Oo dagaalo ku jira dalka oo dagaalo ku jira oo dagaal dibadda amaha dalka gudihiisa laga hadli maayo. Dalka gudihiisa Burco iyo Burco wax ka dhacayaan ama Ceergaaba wax ka dhacayaan, doorashada kuma nagaanayso maaha. Waa dalka gudihiisa, xuduudaha ka baxsan. Inagoo Jabuuti dagaal iskula jirna dowladda Jabuuti, inagoo dowladda Etoobiya oo xadka aynu Wajaale dowladda Etoobiya xaggaa kasoo fadhidayna aynu dagaalamayno oo aynu dagaal saa ugu jirno weeyaan. Waa kaa dagaalku.
Ilaadow, aniga waxaan ku
Hadday ii kaadi, eeg, hadday ii kaadi
Walaal, wixii baa adaa qaadanaya meeg
dee aanu kuu sheegno, dee maba garanaysaanu kuu sheegna horta u kaadi.
Inaadeer, waan garanayaa, laakiin adigu waxaad doonaysid baa sharci ka dhigaysaa, inaadeer.
Ma garanaysid, Dee maya, u kaadi.
Dareenkaaga, inaadeer. Aniga mid baan ku weydiinaya, hal su'aal iiga jawaab weeye.
Maya,
Waxaad iiga jawaabtaa weli, waxaad iiga jawaabtaa si walba eedhe dadkii inaad irsigu Dadkii doorashada wala gelaya hadday inaad ay isqabtaan, yuu la galaa oo diidaan doorashadii sharciga ahayd sidii loo geli lahaa ku heshiin waayaan?
U kaadi bal. Inaadeer.
Wadanku madaxweynihii meeluu sii ahaanay miyaan iskaga tegay? Wax la odhanaya xilkii baa ka dhacay.
Horta u kaadi, eeg, horta haddii la diido iyo meesha kuma taalle, dastuurkan kaala hadlaya aniguye, haddii la diido iyo meesha kuma taalle.
Dastuurka adigu raac, adigu raac oo ogolow dastuurka.
Noo kaadi bal, ninka naga hoos qaylinayo dastuurka.
Tuurtay ninkuu inala caweynayay.
Dee u kaadiniyo, eeg, dastuur waxaynu ka hadlaynaa. Dastuurka markaynu ka hadlayno ma aha haddii doorashadii la diido iyo madaxweynaha Muuse Biixi doorashada wakhtigeedii lagu qabanayay isagaa qaban waayay doorashada wakhtigeedii.
Inaad muu Adaa aaminsan taade.
Tana sugad, dhegayso. Dee horta dhegayso, ma kuu daaraa isagoo le isisaarka ii macneeya, isisaarka hadda dhacaya. Sug, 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 sug. Isisaarka hadda dhacaya ee isisaarka hadda leeyahay doorashada mar wada qabo, iyadoo la leeyahay uu leeyahay isisaarka ii macneeya, hadda miyaanu kuu shidnaa?
Dee waaba xaaraatan, annaga amay dadka Somaliland dhan ba ogi waxaa Ma sharci ku qotaa?
Dhegayso. Maya, eeg, dhegayso.
Taasi.
Maya, iyadoon tani iman, eeg, goorta laga wada hadlayey waxay ahayd 2 sannadood ka hor. Xeerka markii uu xeerka de isagu xeerkaba laalay 2 sanno ka hor bayd. Ta madaxtooyada iyo tan urura, tan xusbiyada, iyomaa soo horreeyey iyomaa soo dambeeyey? Su-aashaas aan adiga ku weydiinay haddaad kala garanay.
Inaadeerow, waxaa soo horreeyey inaad irto ururada liisankoodu uu ka dhacay 6 bilood ka horreyntii la sii diyaarin lahaa ee xisbiyo kalena soo carbin lahaa.
Dee haddaba eeg, haddaba maya.
Waana kuwii diiday ee yidhi
Maya, ururada eeg, maya, ururada maaha, ururada xusbiyada goormuu liisanku ka dhacayay? Ma madaxtooyada marka eeg, xilliguu ka dhacay?
10 sanay leeyihiin inaad mandate, inaad 10 sanay leeyihiin.
Xilli buu ka dhacayay?
6 bilood ka hor, inaad 6 bilood ka hor mandate, inaad 10 sanay leeyihiin. 6 bilood ka hor waa in la sii diyaariyaa.
Xilli buu ka
Inaad bisha 12aad 26keedu ka dhacay, inaad bisha 12aad
Inaad haayade maalintii lama sugayo, expire date baynu sugnaa miyaa? 6 bilood ka hor waa inta lasoo diyaarinaya inaa hawsha la gelayo.
Maya, 6 bilood, 6 bilood ka hor waa in ururada la furaa.
Eeg horta, eeg hadda.
Oo la sii diyaariyaa.
Eeg, sug.
Shal mar inaad ukaadi, waxbaa qaldane, wax qaldan.
Masar waa 10 years weeye.
Inaad bal ukaadi, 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 mid baa inii
War dastuurkii anaa gacanta ku haya, iidaa Cabdicasiis oo inaad dastuurkii anaa gacanta ku haya.
Cabdicasiis oo balukaad, eeg horta mid.
Mid inii saxaya, hal qodob baa inii saxaya, halkaa qodob eega. Eeg, liisanka waxaa loo siiyey xisbiyadu inay laba teram ku galaan doorashada.
Xagee ku qoran tahay? Noo macnee.
Inaad bal ukaadi de horta 10-ka sano.
Dee ma jirto inaad waxaa jira inuu 10 years leeyahay ama saddex doorasho ku galo ama laba doorasho inaad laakiin
Anaa ku macnaynayna sharci nagama bedisa annaga. Eeg.
Inaan laba teeran baa la siiyey, waa run.
Inaad bal horta muudkayga dhib wana war mid baan kusoo kufinaya inaad beriida Inaad bal
In 6 bilood, 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor in la furo ururada.
Sugda Ismaaciil.
Inaad mid baan kusoo mid baan kusoo kufinaya iyo sugnaya.
Balukaadi,
Eeg, mid baan kusoo kufinaya, walaan mid baan horta nii sheegaya. Ururada xisbiyadu markay urur kasoo gudbaan ee liisanka maxkamadda siiso, waxaa loogu talagalay inay laba teeram doorasho ku galaan. Waa si sharcigu dhigaya weeyaan. Haddii muudkaa ka soo baxaysa dhaqaajina reer Kulmiyo, ama Kulmiyihii hore ha noqdo hadeeg ama kan ha noqdo, 4 sano iyo 6 bilood yaa liskureeyey. Soo Kulmiye ma liskurayn? Sababta xisbiyadu dhaceen, Kulmiye hore 2 sano maku darsaday, 6 bilood maku darsaday Axmed Siilaanyo? Muuse Bixin 2 sano maku darsaday? 10-kii sano ururada la siiyey, halkaa maxaa ka maqan? 4 sano iyo 6 bilood ma ka maqan tahay? 4 sano iyo 6 bilood loo raacaya markaa inta loo raacaya waaye inta urur baa lasoo boodaysaan, urura furan baa leedihiin. 4 sano oo ninkani tartanka saddex doorasho madaxweyne baa dhici lahayd inta dalka labada xisbi labadan Kulmi meesha soo haysteen. Hadduu qodobka meesha ku jira waxa weeyaan, adeeg, qodobka meesha ku jira waxa weeyaan inta ayagu lusgareeyeen oo 4 sano kordhisa samaysteen bay haddana ku leeyihiin liisankii baa dhacay. Soo adigu maa ridin liisanka? Mid kala riday.
Okay, inaadoo tabarka ugu horeysa waxaan ognahay Inaad runta dul istaago.
Inaad hadalka runtii dul istaaganayo.
Marka ugu horeysa inaad 10 years baa ku qoran meesha, liisankaas inuu 10 years yahay.
Saalax uu yara kaadi inaad mid baa saxaya, inaad mid baan xaqiijinaya. Inaad horta dastuurku wuxuu ka kooban yahay 130 article buu ka kooban yahay. Waxaan idiin sheegayaa bisha lixaad waxaa furmayey diiwaangelinta ururada. Bal hadda hadalkayga dhegeysta. Waxaa furmayey diiwaangelinta ururada xisbiyada qaranka. Waxaa liisanka xisbinimo ama tan yeeriskii ay kaga buuxeen bishii 12aad 26keedii, sanadkii cusbaa oo 4 biloodla. 13kii Noofembar maalintii la taagnaa, su-aasha meesha taalla waxa weeye: liisanka xisbiyadu miyuu shaqaynayey mise wuu dhacsanaa? Wuu shaqaynayey. 13kii Noofembar maalintii la taagnaa, doorashada ururada waxaa la gelaya bisha 12aad 26keeda. Tuugna ma xado. 6 bilood ka horna isdiiwaangelinta iyo kala reebista ayaa soconaysay. Bisha 12aad 26keedana waxaa la gelayay doorashadii ururada. Haddaba 13ka Noofembar maalintay ahayd madaxweynaha doorashadiisii bay ku eekayd. Madaxweynuhu wuxuu dhahay tayada dub baan u dhiganaya oo 13kii Noofembara jimce ayaan sabti ka soo horraysiinaya ayuuna dhahay. Idinku tartan soo gala, soo kala hadha, laakiin anigu taydu waa igama qurunto, igama gubato, waan sii fadhiyaya. Midda kale idiin sheegay, sharciga xeerka commissionku wuxuu dhigayaa xubinta commission noqonaysaa waa tii waa la qeexaya. Xubinta commission noqonaysaa waa xubin ka madax bannaan siyaasad, xisbi iyo mid urur iyo mid dowli, saddexdaba. 5tii sane ugu dambeysayna aan xisbi iyo urur iyo dowladda inta midna aan ka tirsanayn oo dhexdhexaada. Ragga commissionka ee maanta Muuse Biixi soo xulay ee commissionka inoo matalaya, 2020kii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayay musharaxiin dhacay ka ahayn. Ma beentayba? Dastuurka qodobka ayaa jebiyey. Eeg, yaa jebiyey qodobkaa sharciga? Soo Muuse muu jebin?
Okay, baarlamaanka Somaliland baana horgeeya ansixiye. Hadday wax khalad ku arkaan, maxay u qaban waayeen adiga?
Ii kaadi Inaad
Ii jawaabdii, maxay u qaban waayeen baarlamaanka Somaliland? Ila Muuse ha magacaabo baarlamaanka ansixiye, maxay u qaban waayeen hadday shuruudaha buuxin?
De way soo celiyeen baa lagu leeyahay. Inaad 10 Inaadan malaawad ka maqleen, 10 goor baa laisku qabsaday oo la soo celiyey, la soo celiyey, tii la soo celiyey murankeedu hawada u baxay.
Nina wasaaradda waxbarashadu ka shaqayn jiray, saddexna saddex xildhibaan oo dhacay wey. Haddii imka sawirkooda loo bada halkaas soo saara, iyagoo Kulmiya golaha dhexe jooga, iyagoo musharaxiina, iyagoo xataa ololeysanaya. Muuse sharciga intuu iska indhatiray buu
Sidaa ma ugu qanacsantahay markaa inaad doorasho kugu qabtaan?
Inaad eri dhegeyso, annagu mar walba haddaanu isbedel doonka nahay, waxaanu doonay dalka doorasho inay ka dhacdo, doorasho dastuuriya, xalaala, bilaa muran, waqtigeeda ku qabta. Anigu mar walba waxaanu kasoo horjeednay wax kastoo doorashada carqaladaynay. Muuse mar kastaba wuxuu samaynayay.
Su-aal baa inaan ku weydiinaya. Horta waxbaad saxaysaa, su-aal baa laakiin ku weydiinaya. In adeerow, doorashaa dhacaysaa iminka, nimankan aad ka hadlaysana waxaad leedahay Kulmiyay ku jireen. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa inaan xusbi ka mid ahayn, dowladu shaqaynin. Okay, sidee baad ku aqbali kartaa hadhowto doorashada uu kuu qabto? Diyaar ma u tahay inaad aqbashid?
Waniyow, nimankaasi way dhaarteen, kitaab Ilaahay bay gacanta saareen, kitaabka Ilaahay baanu ku qaanacnay, ma fahantay? Laakiin cidda sharciga ka baydhay, cidda ila meeraysada keentay, cidda golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka soo saartay komishinka inaad erkaa wey. Labada xisbi macaarad labadii jeer waxay keeneen laba nin oo aan macacidba aqoonba oo siyaasad aan xataa weligood iyagoo microphone meel ka hadlayo ma garanaysa. Daacad baanu ahayn. Markaa cidda doorasho la meereysanaysay, cidda intaaba waddanka muhmalka gelisay, waa inaad ragga maanta taa dalka hayee Muuse Biixi kow ka yahay inaade, ma fahantay? Doorasho la kordhinayana, doorashada marka la kordhinayana, inaad dastuurku dariiq buu iyo qodob baa loo jiday. Dalka wuxuu baa doorasho madaxweynaha muddo xileedkiisa loo kordhin karaa kow markay musiibooyin dabiici dhacaan, oo maxaa ka mid ah? In wadanka xanuuno ka dhacaan halisa, in duufaano dhacaan iyo dabaylo, in wadanku dagaalo galo. Siyaabahaas qodobadaasaa loo akhriyaa dastuurka loogu kordhiyay madaxweyne. 13kii Nofembar maalintay ahayd maalin ay Somaliland ka nimco badnayd may jirin. Geela yaadhiguba wuu dhalay, durduraduna way buuxeen, nimcaanaynu ku jirin, dagaalna wadankuba dhabankaa la iska wada dhunkanayayba. Haye, dastuurka maalintii
Miyaan karooniyo dagaal ma jirin? Miyaan karooniyo dagaal soconin? Maxaad odhanaysaa taa waryahay?
Oo karooniya dagaal xili maaha 2000 iyo
Yaani constitution loo ahayn, constitution loo ahayn, xaalad lama filaan miyaanu dalku gelin oo dagaal iyo karoone iyo abaaro iyo duufaano iyo ayaxyo, miyaanay 9000 oo aafaad ku habsan waddanka?
Waar kaale, Inaad kuma jirin,
Waar maxaad beenta u sheegaysaa?
Ayaxyadu xagee ku habseen madax?
19kii bay ahayd inaad
War sagaal, war yaa Ilaahay yaqaana, 19-ka marka duufaanada iyo ay waxaasi dhici jireen ay ahayd iyo abaartii.
Karoonihii 2020gii buu ahaa.
War sagaal 2000 buu bilaabmay karoonuhu.
Makaronuhu
Ma 2000?
War inaadeer 13-kii Noofembar, 2 sano ka hor, dalku nimcuu ku jiray baan ku wallaahi
Dee halkaa kuu soo dhiga. Labadii kun iyo labadii kun
13-kii Nofembar waxaan ugu yidhi liisankaaga expire ahaa, dadka qanci 6-da bilood le wayna soo kala
Sidee buu dhacay? Adigu caddayn siduu dhacay?
Inaadan wuxuu ku dhacay adigaaba caddanaya. Waxaad ku leedahay 6 bilood ka hor baa ururada na sii diyaarinay. Maxaa na sii diyaarinaya haddana liisanku kaa dhicin?
Dee kama dhicin liisanku.
Maxaa na sii diyaarinayay?
Waa in la furo. Waryaa Ilaahay.
Waa 6 bilood buu haystaa, waa inta naga sii shaqaynaya inaadeer.
Inaadeer ifahan Saalaxow, war 6 bilood ka hor, bal hadalkaygaa dhegayso inaadeer, waa dhiga culuse. 6 bilood ka hor waxaa la furayaa doorashada ururada. Bisha 12aad 26-keedana waxaa dhacaya liisanka xisbinimada, waxaana la gelayaa doorashada ururada.
Okay, ururadii marka na furo ee wixii ururo noqdeen yaa tartamaya?
Oo hadduu liisanku ka dhaco maxay ku gelayaan ururada doorasho? Maxay ku gelayaan?
Anigu markaa xisbi baan
Yaa tartamaya? Maye, bal aamuba, waa adaaba sheego, waxaa tii ururadii baa na furaya, waa na fura, urur buu noqday baalkaagii. Ma yaa tartamaya markaa? Ma ururkaa tartamaya? Bal loo sheeg.
Horta inaad ifaanta isku tay.
Eeg de maba aad fahmine dee eeg.
Horta ma idinka wareedha nimankan inaad war horta wax cilmi la yidhaa baa lagu anigu waxaan ku hadlay wax
Inaadan waxaad noo sheegto, adigu baa caddaysay Suldaanow, 6 bilood ka hor in na furayo urur automatic isugu bedelaya markaa. Okay, yaa tartamaya meesha
Isuu isugu bedelaa dee liis dee suu isugu bedelaa liisankii?
Siduu iskugu bedelaa? Liisankii
Waxa la furay waa maxay?
Suu isugu bedelaa liisankiisi?
Waa maxay hadda? Ma ururo kala?
Dee kama dhacayo, kama dhacayo, liisankii buu haystaa, suu uga dhacaa?
Waxaa la isku diidanaa ama ururada yaa la furin iyo waa la furaya.
Inaadeer aan dhegayso. Mid baan idiin sheegaya. Markii dhegaysta, ururadu markay kaambay garaynayeen ee magaalooyinka marayeen ee la kala reebayay, xisbiyadu miyay ku jireen? Xisbiyadu liisan shaqaynayay haysteen, kumay jirin de kaambeynka. Xisbiye qaran bay ahayd. Iyaga liisan
Inaadan ahay automatic, laakiin way isu bedelayaan de Suldaanow. Ogow.
Bisha 12aad, bisha 12aad 26-keeda.
Inay ururada ka qayb galaan way diideenba.
Sidee bay u diideen? Ma liisan bay haysteen bisha 12aad 26-keeda?
Horta nin cilmi, horta inaad dhegeyso Suldaana, may maqlaysaa? Nin inaad akhriyayo cilmi ku hadlaya baa tahay, billah caleyk inaynu isfahnaa fiican.
Dee
Sawti noo soo codeeyey.
Ismac dee maya, horta eeg war horta
Gacantaaggii noo soo taagay Suldaanow.
Ninkaadiya, ninkaadiya, war Suldaanow, inaad wallahi nin horta cilmi ku hadlaya dastuurka akhriyaya baa tahay. Waxaana waa sharcigii dalkeenna. Okay, inaynu wax isla saxnaaba fiican, dib baynu u noqonnaa. Okay, qodobka la isku hayey ee la isku mari waayey ee Muuse Bix iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal isku mari waayeen wuxuu ahaa 6 bilood iyadoo doorashadii ay ka harsan tahay bishii 11aad ayaa la yidhi ururadii baa la furayaa. Waxaa la furayaa inaad ururo u tartantaan sidii sharciga dastuurku dhigayey. Adigaa gacanta ku haya hadeeg.
Ninkaa gudoomiye su'aal ma weydiiyaa?
Xusbiyadu waxay diideen inaadan maqal, inaadan maqal.
Gudoomiye su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Wareeg, xusbiyadu waxay diideen in urur la furay, doorasho la qabto madaxtooye.
Su'aal ma ku weydiiyaa yara basiida?
Of course.
Inaadeer, ururada furitaankooda ma baarlamaanka dambaa keenay mise baarlamaankii horaa keenay? Bal su'aashaa ka jawaab.
Okay, baarlamaankii hore wuu keena, laakiin labadii baarlamaan way isbedeleen.
Sug haddaba, sug, ha yar degdegini. Baarlamaankii hore markiisii waqtigu ka dhammaanayey ee expire noqdeen ee la bedelayay, doorashadu ka dhammaatay, tobinkan in ururada la furo ayaguma soo diyaariyeen? Madaxweyne Muuse Bixi ma loo gudbiyey? Madaxweynuhu miyaan digreeto ku soo saarin oo aanu soo celin oo aanu odhan waxay ka hor imanaysaa doorashadii madaxweynaha ee dastuurka ahayd ee waqtigaa ku beegneed ayay doorashada ururada ka hor imanaysaa? Afkiisa ma ka sheegay?
Good point.
Ku kaadi. Afkiisa ma ka afkiisa horta hadalkan afkiisa ma ka sheegay mise kama sheegin Muuse Bixi inuu soo celiyey oo ku soo celiyey?
Point. Anaa kugu qiraya Wuu ka sheegay, anaa kuu qiraya inaadan haa.
Digreeto kuma soo celin. Sababtu markuu soo celiyey uu yiri doorashadii madaxweynaha iyo waxaa isku soo beegmay tii ururada, maadaama isku soo beegmeen doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, waxaa la gelayaana doorashada dastuurka ururadu ka hor imanaysaa. Digreetadu asigu shalay soo celiyey, sababtu haddana maanta uu yiri ururaan furayaa, bal noo macnay adigu.
Okay.
Midda kale aan kuu raacinaya, midda kale aan mid su'aal kale aan kuusii raacinaya guddoomiye.
Inadeerow, Soco inaad raaci bal Sudaanow.
13-kii Noofembar maalintii ay taagnayd, xisbiyada liisankoodu ma failed buu ahaa, wuu dhacsanaa mise wuu shaqaynaya inaadan xisbiyada liisan?
Okay, inaad waa mahadsantahay, inaad waa mahadsan tahay. Hal su'aashada ma ugu dambeysay baan ka hadlayaa. Xisbiyada liisankoodu wuu shaqaynayay xilligaa. Ilma adeerka inuu wax isla saxnaabaa fiican. Waxaan waa sharcigii dalkeena, waa dastuurkii waddankeena. Muran baa yimi. Haddaba fiirso inaad dastuurka adigu gacantaad ku haysaa, nin aqoon ku doodaya baa tahay. Qofku markuu aqoon ku doodayo waa lala doodi karaa, waxna waa la isweydiin karaa, waxna waa la isla sixi karaa. Suldaana, waxaan ku arkaa nin dastuurkii dalkana garanaya, sharciga waddankana garanaya, qodobo muhiimana ku doodaya. Waa run, baarlamaankii hore Somaliland ayaa waxay soo dejiyeen in doorashada la galo, laakiin xeer nambar baa la isku hayay.
91 iyo 2021 wuxuu ahaa ma garanayo, xeer noocaasa la isku hayay, adaa ii sixi doonaa. Okay, madaxweynaha waa loo gudbiyey, madaxweynuhu soo celiyey, wuxuu yidhi doorashadii madaxtooyadaynu qabanaynaa. Haddaba fiirso sida sharcigaa, xusbiyadu 10 sannadood ba mandatekoodu yahay, laba teeran doorasho, haddaan duruufi iman sida aafooyin waddanka ka dhaca oo madaxweynaha loo kordhiyo, haddaan duruufahaas imanin waa laba teeran doorasho. Okay, inadeerow, wixii la isku hayay waxay ka bilaabantay, suldaanow, waxbaynu isla saxaynaa, waa wax lasoo dhaafo laga soo gudbay, laakiin waynu saxaynaa, bal innagoo shacaba baynu eegaynaa inaynu bal wax iska weydiin karno. Okay, inaadeer, muranku wuxuu ka bilaabmay xubnaha komishinka ee doorashooyinka qabtay in la bedelo. Miiskana waxaa saarnaa oo baarlamaankii hore ka tageen in ururada dalka la furayo iyo laba qodob oo laysku hayey, 21 iyo 91 inuu ahaabaan filayaa, labada qodob ee laysku hayey.